Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe in la ictikaafo oo maxay ahayd qofkii ay u saamaxay u suurtagal ay u tahay, qofkii ay suurtagal u tahay oo firaaqo u haysto, waxna mas'uuliyad kalena ka kala daadsaneen, qof weyn oo kaleento, qof yar dhalinyaro oo kaleento, inuu ictikaafi karo oo masaajidka ku ictikaafi karo. Shuruudihiisa waa niya, masaajidka inuu joogo, qofka uusan ka bixin, gabadhu inaysan xayd qabin ama nifaas qabin ama xanuun joogta oo markaas qof ku soo dhacaysa qabin, oo qofkana ninkiisa reerkiisa uusan la dhaqmi karin. Ictikaafka marka anaga gabdhahana qaladka ka dhaca waxaa masaajidka marka maxay la ictikaafayo ayadoo carruur yarar haysato, caruurtii iyo guriga wixii dhinta soo dayacdo. Ictikaafka waa sunno, ictikaafka waa sunno, ma aha shay waajiba ma aha. Marka haddaa awoodo oosan mas'uuliyad kale kaa dayacneen, waad soo maxay ahayto waad ictikaafi kartaa. Sidoo kale salaada taraawiixda waa salaad sunno ah. Gabadhana gurigeeda inay ku tukataa u kheyr badan, inaad ku tukataa u kheyr badan, ilmahaada kala habaysato, gurigaada kala habaysato, kabacdi tartiibka aad iska tukato wixii Ilaahay kuu qadaro, qur'aankaad akhrisato. Intii gurigii mas'uuliyaddii iyo reerkii iyo odaygii wixii inta la soo dayaco, yaa habeenkii marka habeen masaajidka marka laisku dilaa, eber layskaga dhigaa, laisku ximinaa. Waxaa ka fiican inaad gurigaada ku cibaadaysato, ku tukato, maadaama salaadu salaad sunno ay tahay. Haddaa imaanaysana aysan wax kaa kala daacsan, waxba kaa dayacneen oo mas'uuliyaddaada ay meel kuu saaran tahay. Marka salaada taraawiixdana waa sunno, waajib ma aha. Guriga waajib kugu ah, hadduu guriga kaa dayacneen taraawiixda waa soo tukan kartaa. Haddii guriga wax kaa reeba aad helina, gurigaada inaad ku tukataa kuu kheyr badan, guriga ku tukato. Sidoo kale ictikaafka, haddii aabbaha uu ictikaafayo, haddii hooyada weyn ayeeyada ictikaafayso, haddii qof dhalinyara ictikaafayo mas'uuliyad wax kaga daadsaneen, haddii qof ilmihiisa koreen, laakiin ictikaafka iyadoo mas'uuliyad intaa soo dayacdo waajiba, haddana sunno ah maxay ahayd aa xoogga saarto, khalad waaye, khalad waaye. Taasna waa in gabdhaha inay iska saxaan, gabdhaha inay iska saxaan oo maxay ahayd Ramadaanka cibaadada guriga waa mas'uuliyad waajib oo kula soconaysa, waa noloshaada oo dhan. Ictikaafkii salaadana waa sunno. Waxyaabaha kaleento oo Ramadaanka inaan dhaco, qofka inuu waqtigiisa maxay ahayd u habaysto, time management, idaaratul waqti. Waqti dheer ma subaxii afur loo maxay loo fariisto 2 saac, maxay ahayd afur diyaarada loo fariisto, ee maqribka ka kacdo ayada dhan kala dhacday, hadda laba ragca tukan weyso, laba ragca tukan weyso oo sambuuskii waqti badan ka cuno oo raashinka waqti kale ka cuno, haddana la sii daadiyo, subaxii kale la sii daadiyo raashinkaasna isagoo ceeriina masaakiinta banaanka tagtaa inaad siisaa fiican. Wax sayskaada kugu filan oo maxay ahayd aan kaa badnayn oo aan kugu ahayn maxay ahayd xadkiisa israaf kugu ahayn, intaa karsata adina waqti badan kaaga bixaynin. Marka waqti linoom, waqti aad nasato, waqti aad istiraaxa maxay ahayd cibaadaysato, waqti guriga aad qabo. Haddii xataa hooyo suuqley aad tahay, sidoo kale shaqadaada inaad jadwalkaada wax ka bedesho, waqtiga aad cibaadaysanayso, waqtigaas aad ganacsanayso, waqtiga afurka aad karsanayso. Qofku inuu wax u nidaamsan yihiin, qofku inuu wax nidaamsan yihiin oo waqtigiisa iyo maxay ahayd iyo Ramadaanka uu iswaafajiyo oo uu xoogga saaro bishaas cibaadada, uu cibaadada xoogga saaro. Aadan noqon sadaqadana ixsaankana in la badiyo, sadaqada ixsaankana in la badiyo. Nabiga alayhi salaam wuxuu ahaa deeqsi yar, deeqsinimadiisa waxay zaa'id sii ahayd waqtiga Ramadaanka masaakiinta iyo dadka muxtaajiinta iyo qaraabada waxaa u heli karta kulli inaa maxay ahayto aad noqoto qof bisha Ramadaan dadka caawiyo oo dadka afuriyo ama maxay ahayto masaakiinta hoos u fiiriyo. Iyadana waa maxay ahayd nafaqada iyo sadaqadana qofka inuu badsado bisha Ramadaan. Wallaahu aclam.